Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa waxay ii soo weydiinayaan wax la mariyo timaha daadanaya ama wax joojiya timaha daadanaya ama wax ka qayb qaata timuhu markay daataan ee ay go'aan inay dib u soo bilqaan oo ay soo baxaan. Haddaba si aynu su-aasha jawaabteeda buuxda u helno, ila soco.
Hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad doomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad doomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyey dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay, hooyo dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay.
Ugu horreyn waxaad soo qaadataa caleentan inoo muuqata. Caleentan waxaa magaceeda la yidhaahdaa rosemary. Haddii aad saliiddeeda rabtana waa rosemary oil. Carabigana waxaa lagu yidhahdaa ikliil jabal. Dhulkeenna waxaad ka heli doontaa iyadoo caleena ama iyadoo saliida. Waddan kale haddaad joogtana waxaad heli doontaa iyadoo caleena ama iyadoo saliida, laakiin waxa fiican inaad hesho iyadoo caleena. Haddaad hesho iyadoo caleena, soo qaad caleentan. Markaad soo qaadato, tun oo daqiiji adigoo ku daraya wax yar oo ah saliid saytuun. Markaad tunto, habeenkii madaxa marso kuna seexo. Caleentii oo aad tuntay ood wax yaroo saliid saytuunana ku dartay, madaxa marso oo ku seexo. Subaxdii markuu waagu beriyo, ka maydh caleentii madaxa. Markaad ka maydhana waxaad marisaa saliidan inoo muuqata. Saliidanna waxaa la yidhaahdaa Jamaican Black Castor Oil. Caleenta habeenkii baad marinaysaa, waad ku seexanaysaa, subaxdii waad ka maydhaysaa. Markaad ka maydhana, subaxdii waxaad marinaysaa saliidan. Maalintiina waxaad marsanaanaysaa saliidan Jamaican Black Castor Oil, habeenkiina waxaad ku seexanaysaa caleenta rosemary. Markaad hal bila isticmaasho, waxaad arki doontaa faa'iide la taaban karo. Bisha labaad markaad isticmaashana, waxaad arki doontaa faa'iide intii kasii wanaagsan. Bisha saddexaad markaad isticmaashana, waxaa lagu odhan doonaa timihii miyaad beeratay. Jamaican Black Castor Oil waa saliid natural ah oo in badanna la tijaabiyey, wax dhibaataana aan lahayn. Sidoo kale geedka rosemary oil ama ikliilu jabala waa geed faa'iidooyin badan oo mar kale ayaynu ka hadli doonaa, insha Allah.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, aba labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunahan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbihayaaye, hooyo Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyeey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadha darma quruxsan ley ee rag wada dooqe.
Ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada doqay, dadka midaadan soo dihaninoon adi laga duugin hooyo, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo, dunidaba laanta ma iman adan dabadiye, dunidaba lahaanta ma iman aadan dabadiye hooyo. Weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye hooyo. Hooyoy daraaday maxaad waya dalan baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad oomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba ku diroon kugu tawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsi aan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.